Meel fagaaro ah oo iskugu soo baxeen kumanaan dadweyne ah ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wacad ku maray wax ka qabashada garsoorka Soomaaliya 3da bilood ee soo socota.
Ummaddan Soomaaliyeed oo dhibaataysan in xaqooda ay heli waayaan wax fiican maaha. Ragga odayaasha ah oo xaakimiinta ah waxaan idiin sheegaynaa, haddii awal ay jireen inaad guryo xukuntaan shan shan jeer oo isku rogtaan, wakhtigeeda waa dhammaaday. In hooyo ooyeysa ama qof xaqiisa u ooyaaya aad dhibaataysaan, wakhtigeeda waa dhammaaday. Cadaalad baa laydinka rabaa. Haddaad cadaalad keeni weydaan, annagana ma madheshaan, shacabka ma madheshaan, dowladda ma madheshaan, waxaad ku dambaynaysaana xabsi. Mar damba dhici mayso oo anaa ballan qaaday oo dowladdaana ballan qaaday qof Soomaaliyeed intuu hor tago maxkamad cadaalad darro lagu sameeyo.
Profesor Liibaan Ciise waa madaxa daraasaadka sare Jaamacadda Muqdisho. Wuxuu sheegay in garsoorku yahay tiirka saddexaad ee dowladnimada si loo helo hanaan cadaaladeed.
Garsoorku waa waxyaalaha tiirarka dowladnimada marka laga eego, waana sultada saddexaad ama awoodda saddexaad ee dowladda. Garsoorkuna waa saddexda rugno ay ku taagan tahay dowladda, waana madax bannaan yahay. Marka waxaa muhima garsoorka dowlad, yacni si loogu kalsoonaado hay'adaheeda u shaqeeyaan, waa in sarreynta sharciga la helaa oo hay'adahu dhan ay ka amar qaataan yacni sharciga. Marka sharciga haddii gef ku dhaco, garsoorka ayaa u taagnaa inuu xaqiijiyo wixii xuquuq ah oo isugu jira hay'adaha guud iyo kuwa gaarka ah iyo dadka dadweynahaba wixii xuquuq ay leeyihiin garsoorka ayaa loogu talagalay. Garsoorka marka ahmiyaddaasuu leeyahay.
Cabdulaahi Maxamed Shirwac.